Salaamaya dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Sade isugu yimid shirkan jaraa'id oo daaran inaanu ka hadalno arrimo fara badan oo maaragtay xaaladda degmada ay ku sugan tahay ah. Intii ugu badnayd raggii iga horreeyey baa ka hadlay, laakiin anigu waxaan doonahayaa inaan ka hadlo halkay boogtu kaga taal fartu taabatay garow. Hal qodob oo aan doonayo oo la damqiyey oo odayaal shalay shir jaraa'id ku qabtay hoteelkan Baadow war ka soo yeeray baan rabaa inaan arrintaas ayadaa jawaab ka bixiyo. Walaalaheen weeye, ehel baan nahay, deegaan baan isla nahay, hal derin baan ku jiifnaa. Haddaan ay dad dhanka kale kaga qabtaan, annaan inta kaga qabta, degmada Badaxa waxay noqon karto waa idiin sawiran tahay. Dooni mayna marka in sidaa ayada a loo dhaqmo. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda isugu imaadno, runta isu sheegno. Shacab odayaal ah oo deegaanka ku wada nool baan nahay. Shalay odayaashii ka yimid Nairobi nabadayn Mariixaan waday, erge ahay, sada aan isu keenno, sada aan midayno nimankii lahay weeye. Nimanka maanta intay jifo meel u fadhiistay oo ninka inta odayaal jifaha gaar u kulmiyey, sadii uu shalay isugu yeerayeyna ka showray, gaar u fadhiistay, yidhi annagoo ree hebel ahaa waxaa duulaan nagu ah ree hebel. Waxaan rabnaa laba qodobba waan rabnaa. Meeshaan waxa isku haya waa laba system, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. System waa nimankan Jubbaland, system waa nimankan federaalka ah, dadka kale waa shacab. Qorshaha aad ku soo daraysaan meesha oo aadka u foolxun oo ah albaabka sharta ah, waa albaabka sharta ee balogaada, waa albaabka in loo bedela dagaalka dagaal qabiil, dagaal sokeeye in laga dhigo albaab shareed. Waa Allaha naga qabto. Ha furina albaabkaas, annagana diyaar uma nihin inaan furno. Albaab xiran weeye, in loo tallaabo dooni mayno albaabkaas. Annagu xagga iyada waa ka xiran yahay, xaggiina ka xira. Waxaa kaloo rabnaa, waxaa la sheegahayo nin odayga hadlaya uu yidhi nin baa la dhaawactiray buu yidhi. Warkaas waa na soo gaaray, caddayn baan ka rabnaa. Waxaan weliba afkaan ku jeexayaa, waxaa ninka dhaawactiray buu yidhi Hawraarsame. Waxaana uu la yidhi maxaad u dhaawactirtay oo ninka ree Axmed baa noolaayay buu. Hadday arrintaas jirto oo caddayn ay keenaan walaalaheen, waa uga dhimanaynaa, waana qabataa. Haddaan la waayo oo shirkii Nairobina ay ka sheegeen, Balxaawana ay ka sheegeen, magaaladiina ay taallo, waxaan ka rabnaa nolosheeda. Waa walaalaheen.
Wuxuu daaraya shir shala dhacay oo degmada ka dhacay oo niman mataqaanaa walaalaheena ay qabteen kuna eedeeyeen in qabiil uu kusoo duulay. Horta waxaan leeyahay midaas ma jirto, qabiil qabiil ku duulay ma jiro. System baa lagu dili lahay. Systemka 8 bilood aan hortaagnay dhibkaan taagan iyadoo tii hore laisu haysan. Horta walaalkeena isaga hadda yimid, hadduu yimidna fidnada meeshaasa ka ukun, hadday ka ukuntayna, maxaan ku idhahdaa, walaalahayna hadlay way qaldanaayeen inay ku hadlaan ayagoo nabadoonna ah. Meeshaan Jubbaland iyo federaal baa ku wada hadlaya. 17-ka Jubbalandtii uu Cabdirashiid hogaaminayo iyo Jubbalandan hadda Yuusuf Dhuumaal hogaaminayo, maxaa midna qabiil u saaray, midna ka dhigay mataqaanaa dowlad? Waxay la tahay midaas waa qalab. Walaalyaalkay waxaan ka codsanayaa inay buljeed ka bixiyaan arrinkay sameeyeen. Cabdirashiid naf iyo maal uu geystay cid loo qabsaday oo qabiil kala ah ma jiro. Qabiiladaas hadashay nabadoonno weeyo, niman odayaaloo nabadoonno ah lasoo doortay oo garaadyo weeyo. Arrinkaa isagaa sida maalin dhoweyto.